Inaan shirka galnana loo diiday, waxa hortaagnaana Hawiya u badnaa. Daarood markii hore baa noo wada saxiix inta ku jirta, xaqiiq anaa goobjoog ahaa. Haddana maxaa loo dhihi waaya 60 saa u leenahay jareertooda, cadcadkooda, shariiftooda, gabooyahooda, 61 ay kan leen, maxaa loo dhihi waaya? Hawiyaa diiday bid.
Seriously?
Anaa kule seriously. Xuseen Rays, Allah u naxariistee, Xamaru kaga hadlay, BBC way ka duuban tahay.
Uu yidhi?
Uu yidhi haddii waxa socda ay sii socdaan ama USC sida ay wax ku wado sii wado, sida Yuhuudda iyo Falastiinta ka dhacda ka dhici doonta Xamar yiri. Markuu sameyna dowlad kastoo dhalatana asaas u noqoto, walaa xilligii Cali Mahdi ha noqoto, I mean xilligii ha noqoto Cabdiqaasim ha noqoto, ilantaas saldhig hayda wixii ka dambeeyo dhan, xilligii Farmaajo ha noqoto, xilligii ha noqoto maxaa hadda Xasan Sheekh ha noqoto, xilligii ka horre Xasan Sheekh ha noqoto. Keliya waxaad moodaa golaha wasiirada inuu wax ka bedbedelay, haddana wax ka soo naasacad ma jirto. Madaxweyne Soomaaliyeed oo arrintan u soo jeestay burburka intii ahaydna ma jiro. Imbeji xilliga Xasan Sheekh cadaalad darrada ugu badan markana qabsatay ka mid.
Markaad dibta isugu laabataan, ma istiraadiin warar intaan bulshada kale aanan maakano blaming iyo eedan saarin, horta anaga intay isku laabano waxa naga qaldan yah iyo maakano meelaha aan ka liidano ma iska dhisnaa si aan yani bulshadeena markaas yani aan maakano wax ula qaybsano?
Hawsha horta waa culus tahay, ma yara shirarka la yeeshay. Ururka IGDO oo kaleeto, Ethiopian Gaboyo Democratic Organization, waxaan qabanay ahayd USR, waxaan qabanay ahayd SU, urur jiru ah oo la midoobay USR marka dambe oo layidhi xooggeena yuusan kala dhantaalmin. Hawsheenna waxay mar kasta u dabran tahay, inkastoo nin geesiya ragugeeda haddaan garafka laga qaban guri oodi maayu yiri. Soomaalidii baan baseel weyn ka qabin, qabiil mucayana maahana oon sheegi doono. Duub Soomaaliyeed oo daacad ka ah arrintan wuu yaryahay, ilaa hal duub oon sheegi doono maahana, oo aan markii aanu fiirinay, inta aan dad la shidaynay, inta aana ku shiraynay, dadkan Soomaaliya la degan yihiin, gobolka ku kala firaqsan yihiin, waxqabadkooda ayaka ah mar kasta wuxuu ka liigayaa dhinaca Soomaalida kaleetaan diyaarka u yihiin yartaa. Waxaan qaban lahayn marka waxaa ka weynaaday garabka laga heli lahaa dhanka kaleeta aada u liita.
Marka waxaan isku dheeli tirnay.
Isu dheelitirnay waxqabadkeenna iyo garabka aan haysano.
Hadda kor waxaa tiri yani maanta Hawiye wax weyn uma arkaa tiri, yani abtir waa baxay oo yani mooye wax kale hadda maanta Hawiye aan ku sheegtaa ma jiraan. Caydaruus Afsagaaro haddii maanta Hawiye ku yeeraan ku dhahaan nin maakano yani saamiga Hawiya wax ku helaysaa oo hiraab maakano waxay wax ku leedahay ama kursi maakano qaab maakano hiraabaa wax lagaaga raadinayaaho, hiraabaa kula socoto, dowladda kula tegaysaa, xaqaada ku siinaysaa, hadday ku tiraahdo, ma laga yaabaa in asma dhibaan ahaan inaad Gaboy uga baxdo oo aad toos u noqoto?
Maya, sababaan uga bixi karin. Xisbi ma aha dhalasho horta, Gabooy waa dhalasho.
Gaboy ma dhalashaa?
Waa dhalasho. Muxuu dhalasho ku yahay? Gabooy kelmadda lee qalab waay, laakiin dadka ku midaysan waa dhalasho. Muxuu dhashi? Aniga gabadheyda waxaa guursanaya Yibir, waxaa guursanaya Tumaal, waxaa guursanaya Muuse Dhadiye. Howle marka horeetan mataano ahayn, isagu Gabooye kama soo qaadayo, waa dad ehela madhibaankii howlaha wada dhasho bahay isku sii yihiin. Marka ku tarmitaan iyo ku biiritaan iyo waxqabadka iyo su-aasha hadda qaabka ay weydiinaysid, sahal Soomaali agteeda kamaha. Cadaaladda Soomaali ma rabto. Isku daygeenna aada u badnaa, laakiin waxaad moodaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed way ku beeran tahay, kama bisla arrintan. Shiikha Soomaaliyeed Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Xirsi marka laga reebo, sheekhena annagu waa Sheekh Ibraahim Budul Daawud, way ku beeran tahay. Waxaa dhacaysa in masaa'il fiqiya oo murankeeda xataa haddii la dhex galay aan dhammaanayn ayaa baktigan la sheego uu ku imaanaya. Wax jirana maaha asaasiyan diiniyanna. Walaa taakuluu maa laa yadkuru ismullahi ilaa lamida faman dura kayra baaqin walaa cadin falaa ismun caleyhi ilayhi leeyihi. Arrinta ka dhalatay arrintaas culummada doorkeeda kamaysan qaadan inay tiraahda arrintan waxba kama jiraan, qof looma haysan karo nasab oo looma aabihiis, hooyadiis, diinta laa ilaha illaa Maxamed rasuulullah bacda keligeed, islaamnimo kadib ka bacda kadib behel inuu ku dhasho, hooyadiis aabihiis la yaqaano, nisbo loo raadin kara nasabnimo ma jirto. Macnaha doorka culummadu meeshay ka qayb qaadan lahaayeen wayba dhiiri geliyeen.
Adi markaa Caydaruus Maxamed Cabdi Afsagaar ahaan oo maanta nin ma dhibaana oo Maxamed Gorgaartaa.
Ma waxaa oo dalada guuda Gabooye ka tirsan, ma waxaa wax ku raadsanaysaa ood rabtaa inaad sinaanta aad raadinayso, ma waxaad rabtaa inaad ku hesho as a Gabooye man, mise waxaad rabtaa yani in yani tagoogaada iyo abtirsinada inta la raaco la yirahdo nin Hawiyaha tahe, Hawiyahaada wax ku qaada maanta mar labaadoo yani kaalay dadkaadii maakano Hawiye dib ugu soo laab wax la qaybso?
Maba ka suurtoobaysa Hawiye. Saddex tusaalaan ku siinaa oo Soomaali isu dhammaysta. Marka la iskugu tegay Qaahira, shirkii Soodare NSC, waxa oo shirka dhan u burburi lahaa waxay ahayd Gabooye shirka dhan, oo Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariistay, Aadan Gabyow ayaa qadiyaddan meel adag ka istaagay oo taageeray.
Oo yidhi?
Oo yidhi xaqay leeyihiin dadkan, maaha in loo fiiriyo qabiil, waa loo fiiriyo urur, in loo fiiriyo USR, urur ahaan loo fiiriyo. Cali Mahdi intii kaleetoo la socotay, Xuseen Ciidi wixii la rabay, Xuseen Ciidi ma tegin, Cali Mahdi iyo Maxamed Cusmaan Caate iyo dhinacay ahaayeen.
Oo maxay leeyihiin?
BBC ka baxa warkaas, macnaha dadkan dadkii ku kala qeybsiyin, dadkii wax la qaadanayaan.
Marka yani oo dad gaar u taagan ma noqon kara?
Dad gaar u taagan ma noqon karaan. Cabdullahi Yusufna wuxuu ku dheganaa waa noqon ururay leeyihiin oo shirkiba ay ka qayb galeen, shirka ka qayb galeen.
Sax.
Hawiye ka imow Hiraab marka la leeyahay, meeqo kursiyo Hawiye leeyahay? 61. 33 waxaa iskale Hiraab keliya, inta kaley qaateen Hawiye macal samaalahooda, macal Hawiyaho inta kaleeto iyay qaateen. 33da qolada qaadatay hal kursi noogama ogola annaga Gorgaartaan isla.
Hiraaba ay tiri mise waa Gorgaarta Hawiyaha?
Hiraab, Hiraab keliya.
Haye.
Hiraab daamo Gorgaartee, ogaalkooda, shiiqaashooda, dudublahooda, habar gidirtooda 33 ay leeyihin.
Haye.
Hal kursi iyagama ogola. Ani xaq waxaa u lahaa.
Weli ama weydiis?
Maxaa dhacayna?
Ma tiri anuu nin Hiraaba?
Boqolkii Gorgaartaana, Gorgaarta isku yin wax dhan.
Ha, goortaan isku.
Ha, Gorgaarta Hawiya intaan Hawiye la gaarin 33 ay leeyihiin. Hawiye inta kaloo dhan macal samaalahoodana waxay leeyihiin.
Soddon.
Inta ka soo hartay leeyihiin. Hal kursi kuuma ogola. Maantana waa xilligii Qaahira, xilligii hadda Carta la iskugu tegey. Marka nala dhahaya annaga beesha naadaa tihiin na leeyahay, maxaa loo dhihi waa qoladan kuma jirto?
Sax.
Haddana maxaa loo dhihi waaya 60 saa u leenahay jareertooda, cadcadkooda, shariiftooda, gabooyahooda, 61 ay kan leen, maxaa loo dhihi waaya? Hawiyaa diida bid.
Seriously?
Anaa ku seriously. Xuseen Rays, Allah u naxariistee, Xamaru kaga hadlay, BBC way ka duuban tahay.
Oo yidhi?
Uu yidhi haddii waxa socda ay sii socdaan ama USC sida ay wax ku wado sii wado, sida Yuhuudda iyo Falastiinta ka dhacda ka dhici doonta Xamar yidhi.
Markaas dhaqdhaqaaq noocee socday?
Xamar USR waa 93 marka laiskugu tagayo NSC marka la sameynayo shirkii first session oo Somali maaragtay Reconciliation Conference, inaan shirka galnana loo diiday. Waxa hor taagnaana Hawiya u badnaa. Marka dambena Cali Mahdiya khasab uga dhigay intii Hawiyahayd inuu soo marsiiyo. Daarood markii hore baa noo wada saxiixay inta ku jirta xaqiiq, anaa goobjoog ahaa. Ha, waxa noo diidanaa Hawiyahan Cali Mahdiya marka dambe qaado Ciidiid iyo SNA weliba S ka saxiix SSA. Cali Mahdi iyo Ciidiida wixii dhex socda la ogaa inuu warqadan qaato waa noo dhexe saxiix in dhaha dhacay. Marka inuu Cali Mahdi kasoo in ayakoo islaamin isku salaamaan la iskugu soo dhawada arrinteena, taasay aasaas u ahayd. Allah u naxariistay, Cali Mahdaa sameeyey. Runta been, macnaha taariikhda been lagama sheego. Goobjooga guddoomiyaha Dakar, Ambassador Dakar goobjoog ahaa, Admiraal Xayd goobjoog ahaa, aniga goobjoog ahaa, Doctor Ru Allah naxariisto goobjoog ahaa, Cabdisaaq Ciise Bootaan goobjoog ahaa, Ra'iis goobjoog ahaa, Allah wada naxariiste. Intaasoo dhan goobjoogay ahaayeen. Wax weyn ayaa ka qabsoomi karaan isnidi. Marka waxaan waxba uga qabsoomi karin oo anagu siyaasiin wax u dhaqaajin la'nahay, war wuxuu urur ha lagu wado oo dadkan sida loo qaabeeyey 60 sida halnaloo siiyo lama ogola.